Doonyihii shimaalkii iyo ardushaam u kicitimay, ina shaarub qaytiyo sheexaa jidka u galay, shixnadii dhex tiilana shay baanay kaga tagin kuna dara shiraaci. Xasan Iimaan Laawe isbaare cusub buu bilaabay. Muqdisho albaabada u laaban, $105 calaa qof. Xabad tabaandhe ah haddaa iibinaysid, $105 wey. Halkan wuxuu la tagay doorasho qof iyo codow waay. Nimankii waxa weeye Sheekh Shariif iyo Xasan iyo lahaana albaabada dusha lagaga qafilay, huteeladii oo dhan ciidan baa hortaagan. Xasan munaafiqna waa kan.
Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo, waa qof iyo hal cod waaye.
Marka majiingadaha iyo daasadaha ku dooranaya, dal iyo dadba gacan kuma haysid, Xasan munaafaqow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinkooni maanta isku dultaagayno musiibada magaaladii Muqdisho ka taagan. Dadkii fartay dhexda ka qaniinayaan baan ku yidhi. Eegay, laba isa salaanta baa la leeyahay. Wuxuu yidhi iimaan la'aan ma ku ogeyd? Ah, dad qallimay ku darsatay. Muqdisho sixir barar iyo dhul la boobo waxaa u raacay dadkii noolaa baa la cashuuraya, dadkii noolaa. Qof kasta eegay oo tabaandhe xabuub iibinaya, tabaandhe xabuub waa inuu qaataa warqadda dambi la'aanta baa layidhi, waana $105. Waa dhowr iyo 20 milyan oo lacaga halkaa ka soo hoyanaysa. 100,000, 200,000 oo qof waxaa leeyahay, ah, adigana tabaandhaa iibisaa, ma xabuub baa iibisaa, ma hilibkaad qashaa, ma tubaakadaad gadaa, ma looskaa sisintaa wareejisaa iyo looska iyo macmacaanka iyo dhangalowa, keen $105. Intaa waxaa sii dheer siyaasiyiintii ninkii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii habeen iyo maalinlaha war waa tuug, war waa nahaab. Waxaa la yihi hal hotel, hal hotel iyo hal restaurant iyo hal maqaaxi oo shir ku qabsan karaan ma jirto. Maqaaxidii iyo hotelkii shirka qabata waa lala kacaya, waa la qarxinaya. Ilaa Xasan ma argagixisaan Xasan ahayn baa jirta. Waa lala kacaya, waa la qarxinaya baa. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaraya sii sheergelaysid. Haddii salaada kuu joogtana badhayna gelina usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, qodobkeena koowaad horta waxaa la xidhxidhay dadkii maanta xabsiyada, xabsi bay diyaar u yihiin. Qofkii $105 bixin waaya, eegay, ama sisin wareeji, ama dhangalow iibi, ama nacnacluubaani gad, ama aabbaha afuudka la caba, sandaqad yar haddaa haysatid warqadda dambi la'aanta. Waxaan la yaabanahay warqadda dambi la'aanta. Dee caalamka wuxuunbuu soo dhegeeyaa moogta intuu Yurub hadda wareegaya waa NGO, waa mashruuc, waa xaafad dhan oo jawaan dalola sidataa. Eegay, xaafad dhan oo tuugaa miyaa aragtay adigu? Waxay la maqlay warqad dambi la'aana baa Yurub iyo meelaha laga qaataay. Warqadda dambi la'aanta intaas wasaaradda ganacsiga intaas oo waxa weeye shirkadood baa ugu diiwaan gashan. Qofka dambiilaha iyo qofka aan dambiilaha ahayn waxaan inay ganacsi tahay baan idiin sheegaya. Sow wasaarad ma laha oo wasaaradda ganacsiga lama yidhahdo? Sow kama diiwaan gashnaa? Balada eegay, qofka qof aan xogtiisiiba lahayn, xogtiisii qof aan lahayn, eegay, oo warqad la iskaga qoray miyaad aragtay? Soo in wasaaradda ganacsiga la tago, qofka xogtiisa la raadiyo, qofkii dambiilaha la dabagalo, kii aan dambi lahaynna waxa weeye halkaa nidaamka iyo warqadda iyo wasaaraddaas ku shaqa may. Horaan idinku sheegay, Xasan dhowr iyo toban ciyaala buu dhalay oo nin walba calculator buu sitaa. Waa mashruuc cusub. Baladeegay, qof kasta $105 baa laga qaaday. Intaa waxaa sii dheer nimankii waxa weeye mucaaradka ahaa hudheeladii o dhan baa la tegey iyo meeradii dhaxliy. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii aan idinku aragno waa laydila kacayo. Iyagiina isku weer baaba laga hayaaba. Muqdisho maalin dhow waxaan ka baqayaa kabtaydii meeday inay ka dhacdo. Xitaa wax wax kala yidhaahda iyo wax wax kala qabtaa xitaa meesha ma joogaan. Waa nimankii lahaa Calina garle, Caydidna garle, laba nin oo xil isku qabtay oo isqoonsaday baa la yidhi 100 nin inta loo saaray, 100 nin oo garcadaaya baa la yidhi kala gura, war nimanka kala dhah, wax kala dhah. Meesha hore lahay war waxaan ku sheegnaa Cali Maadiyow, war in adeero iska dulqaado, 4ta sano waa dhamaanaysaa. Ama Caydiidow, war 4ta sano waa u dhamaanaysaa, inaga daa in adeero. Waxa weeye adiguna halkaaga waxa weeye wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo waxa waddanka dhan isku qabso. Ninkaana 4ta sano u daa bayta saa ariyaa Cali garle, haye, Caydiidna garle. Tii ka dhacday waaba la ogaa. 4 bilood 10,000 oo qof baa madaxa laga guray baan oo lagu laayay. Horta wax kala guuridii halkaasay ka maraysaa. Sheekh Shariifna waa cartamaya, Xasan Cali Khayre reerkii Mursade waa ul saasay u daba taagan yihiin. Ilaahay baan ku dhaarta, waxaan ka baqayaa Muqdisho tan ka dhacda in laga sheekeeyo haddaan Soomaali ka gaadhin. Beladeegi waxaa intaas sii dheer, adeeg waa raasamaal maqli jirteen, waa soo istaagay.
Dalka doorasho qof iyo codow waay. Xaggee laga codaynaya? War meeshan baase laga codaynaya xaggee tahay? Waryaa Ilaahay garanaya Islaam, nin daroon dul taagan tahay, daroon eege, xaggee ka codaynaya? Bal waxaan idinku ila dhegeysta, bal dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan iyo lagama sheekeeyaan tan ila dhegeysta idinku.
Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa counsilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana.
Waa la doorana.
Dadkaa doorana. Intaa lagu dhacay iyo hebelaa xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxaasoo dhan oo maxaan ku raha safaadka la bixinaya. Hadafka waa waxa muhiimka ah. Meeshaan u soconna inaan gaarno yaa muhiim ah.
Ilaahow haddaad gaadhaysid, maxaan kugu dhaartaa sidaadoo kale Ilaahow iga dhig inaad meel la gaadhay. Ninkii jira wuxuu yidhi soortaan cunaya saansaanteedaan gartaa. Inaan hab dowladnimo iyo dhaqan dowladnimo midna aanay kaa muuqan. Ninkii baad tahay sanadka dhan lookaalka nooga qunuudayay. Etoobiya cadow waa cadow, laba maa cadow, Etoobiya waa cadow, waa iska dhiciheenna, taa kama ogolin, aryaa ma ogolin, armininkaa ma ogolin, mana qaadaheeyaan, arma qaadahayaan. Si u lahaa ninkii habeen madow sidii gabar gashaantiyoo dhabarka laga taabtay oo lala baxsaday Addis Ababa ka degay baad sanad baad ummadda Soomaaliyeed hortaagan lahayd Etoobiya cadow waay. Maalin dambena adoo gashaantidii gashaantigii baan ku eegay oon cidina kula socon oo salowla oo mudhlaynaya keligaa eegay baad Addis Ababa ka degtay sidii gabar lama her xadayo eegay ayaad waxa weeye ka degtay Addis Ababa. Maanta waxaa weeye doorasho qof iyo codow waay. Xagee laga codaynaya oo baas? Dalba ma dal iyo dad is haystaaba ma jirte. Ummadiiba halkaasaad u gashay, halkaasaad laamiga ku dhufatay, dadkii baabi'isaye. Xag yaa wax dooranaya? Xagee wax laga dooranaya? Waxaase la yaabay, wuxuu soo kaxaystay nin dhalinyaro ah oo waxa weeye dhalinyaradan Malaysia youtuberada ah mid yar ka mid oo waxa weeye waxaa la yihahdaa Asad la yidhahdo baa loo geeyey. Asad maalinkuu dhaawacnaa oo Muqdisho la keenayey iyo xilligii la dhaawacay adigaa madaxweyne ahaa. Xasan Munaafiqo war iyo wacaal ma kama hayn. Maantana waxaas tiri doorashada iyo ha ku ololeeyo. Ninkana xitaa nin olole iyo siyaasad ka hadla maha, kelmad kama oran karo siyaasad, kelmad Asad kelmad kama oran karo siyaasad. Madaxtooyada lagu geeyey, Deni Deni buu iska dhigaya moogta, Siciid Cabdullaahi Deni buu koobiyeynayaa moogta, baa loo geeyey. Markaasuu wuxuu kala garan waayey Asad waa nin dhalinyaro ah Soomaaliya. Wuxuu kala garan waayey Asad inuu ileen saacaddu ajnabiga kaga fadhidaay, ajnabi ma arkayba, saacaddu ajnabiga kaga fadhiday. Ninkii dhalinyarada xitaa Soomaaliga ajnabi u haystaa. Nice meet you, meet you see buu leeyahay, meet you see. Waa nin Soomaaliya. Bal hadda eegay.
Good to see you.
Meet to see you waa Asad, Asad weeye, waa nin dhalinyara youtuber ah, wuxuu haystaa ajnabi. Meet to see you.
Good to see you.
Xamar seef soo maaha, soo waddankuma kala deganaa. Wiilkaa yar share out buu ku samaysanayaa. Maalinkuu dhibanaa war kama hayn. Imise dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baad curyaamisay Xasan Munaafiqow, oo Caws Weyne iyo masaajidka Cali Guduud gam kaga dhigtay ood god madow ku gurtay. Aawey, aawey ciidankii Soomaaliyeed ee cagaha beelay? Aawey ciidankii Soomaaliyeed ee aad curyaamisay, kuwaad lugahaya gacmahaba ka goysay? Aawey ee maanta guryahoodii fadhiya? Maxaa Asad? Asad maanta kuma baahna. Asad maanta waa nin dhalinyara youtubera, alyoomkiisa meelaha ka tuurta, buuq aan u baahnayn, laakiin share out baa ka raadinaysaa. Waa ninka Asad share out ka raadiyey. Nice meet you, meet you see. Xamar soo seef maaha. Aaway ciidankii? Aaway dhalinyarada lagu hagoysay, dhalinyaradii saraakiisha ahaaye sulluuga iyo shaah macabe iyo aaway dadkoodii iyo ehelkoodii? Mushaharkii baad ka goosatay. Asadna waa u yeedhaysa, waxaa leedahay nice meet you. Waa qofka noocaasa. Waxaa kaaga daran, wuxuu ku leeyahay shirkado badan oo ajnabi. Ileen qofka haddii ajnabi hor cararo, Xasan Munaafiq hadduu naag ahaan lahaa wuxuu noqon lahaa baan is caan caan dhalay buu noqon lahaa, caan caan dhalay. Sanad kasta nin ajnabi baa guursan lahaa. Ninkaas ajnabi laba indhoodba ka qaadayba baridu dhulku dhufanaya. Wuxuu leeyahay shirkado ajnabiya soo socda, dalka maalgashanaya. Isagu maalgashi, wax la cuno, dhuuntaa wax la mariyo, lacag wax la kaash garaysto, wax la iibsado mooyaane indhihiisu wax kale ma qabtaan.
Siyaasad waa ka madhan yahay, aqoon waa ka madhan yahay. Waxaasaa lagu leeyahay professor. Professor maaha, laba xaraf iskuma duwan weligii. Dugsiga saruu ka baxay, jaamacaddii farsamada gacantuu galay, isaa lagu leeyahay professor. Xagee professorku joogaa? Aqoon male, siyaasi maaha, garasho male, caqli male. Dhalinyaradii uu curyaamiyey oo uu laayay oo xasuuqay baa Muqdisho sidaa ka ah. Isbitaal Naasareetiga maanta uu duminayo, guryaha ka dhisanayo, dadkii dhimirka waxaweye kusoo beeray dagaaladii baa ku jira, cagaf buu mariyey. Muxuu Asad u qabanaya? Sheer out buu ka raadinaya. Wuxuu leeyahay ajnabi baa noo socda, shirkada ajnabi, dadka inay soo noqdaan waa ariyaa dadka. Xagee lagu soo noqdaa? Ma meeshan bahalagaleynka noqotay aad adigu joogto, adu madax fiilla qabyaalaad ka carartay, adaa ka cararay. Wuxuu yidhi coomaada duulaya baa Cadan nooga yimi, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cananaqdoodii, iyo adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi sayidkii. Markii diyaarada lagu soo kiciyey uu dhulkii kaga adkaaday bay cirka kaga yimaadeen. Adiguba caqlaa leedahay buu yidhi, carar maxaa dhaama? Adigii baa fiilla qabyaala ka cararay, adigii baa fiilla qabyaala inta ka carartay Xalane u cararay daladeegi. Markaas waxaa leedahay dadku ha soo noqdaan, ha la maal gashado dalka, ha la maal gashado. Maxaan cunaa aan liqee? Isagu maal labadaa indho dollar baa u saaran, wax kale ma arko. Dalada eegay isagoo le dalkaa lagu soo noqdo. Yididiilaa jirta, yididiilo dadka oo ka quustay nolosha kulahaa, dadka nolosha ka quustay. Asad buu sheegay. Muxuu Asad nolosha ka quustaa? Alxamdulilah wey, ninkaa dhalinyarada ah amar baa ku dhacay, gacan ka xaqdaran baa nabar u geysatay. Alxamdulilah, maanta waa noolyahay, waana shaqaysanaya. Adaa shar ud raadinaya. Shalay markuu dhiig baxayay eege oo xanguluhu go'naa ee Muqdisho laga saaray, miyaad arkaysi? Isaga iska daaye, kuwii ka dambeeyey aad ku laysay, Al-Shabaab afka u gelisay, ee la xasuuqay, la laayay, dhagabeelay, indhabeelay, gacmobeelay, lugabeelay, dhabar beelay, Muqdishoy maanta joogaan, waana ku baahan yihiin. Maxaa tartay? Munaafaq ilaa ay ka furtay oo cadow abaat.
Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan dalka, soo noqdaan dalkaana, dadkii ka baxay inay kusoo noqdaan. Waay maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka maal gashadaan oo
Saacadda waxay kaga fadhidaa ajnabiya maalgashi. Dadka rajada ka dhimatay baan rajada u soo celinay. Asad baa rajada usoo celisay miya? Asad waxaa rajada usoo celiyey ummadda Soomaaliyeed. Eegey, dadka Soomaaliyeedna waa caawiyeen oo subscribe bay u saareen oo way daawadeen oo waxa weeye waa loo naxariistay. Dadka Soomaaliyeed baa maanta halkaa gaarsiiyey. Dadkii rajadu ka dhimatay baa rajada usoo. Shalay markuu liitay dhabar ka jabnaa, ma rajaad u haysi? Kuwa dhabarka ka jabay baan ku yiri, eegee dhimirka beelay Muqdisho ka buuxa, maxaad rajada ugu soo celin weyday? Meeshaad leedahay Asad baan rajo usoo celiyey. Yaa munaafiq, yaa munaafiq, yaa munaafiq. Dalkeenna waa la maalgashaha, ajnabi badanaa maalgashaha. Wuxuu rabaa dal iyo dad uu iibsado, meel uu dhaafay ma jiro. Carab intaa dhar leeg buu sitaa. Meeshaan xiiraba allow xiin mari buu leeyahay, meeshaan xiiraba allow xiin mari. Bilaada eegay warshadii caanaha, waxa weeye laasarad, dee maxaa qabuurihii? War kuwii dhintay baad ka hadhi weyday, kuwii dhintay baad ka hadhi weyday. Markaasaa leedahay ummad Soomaaliyeed baan rajo usoo celiyey, Asad baan rajo usoo celiyey, dadkii dhintay baan rajo. Kuwii dhintay baad lafahoodii gadatay, afarta qabiya albaabada bala kaaga timi, iiman laawe. Kuwii dhintay baad ka hadhi weyday, lafahoodii iibsatay. Markaasaa leedahay rajaan soo celiyo, dalbaa iyo dad baan rajo usoo celiyo. Maantana dadkii baa xabsiyada lagu guraya Muqdisho. Ilaahay ha nabad yeelo, kanna Ilaahay ha dhaafiyo. Kan maaragta guddoomiyahan gobolka Banaadir Xasan Munaafiq, Ilaahay ha dhaafiyo. Meel kale iyo dal kale oo xukumaa ma jirte. War barnaamijkaasi sheergaraya, khayr iyo baraka idin rajaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.